Soo dhawaada barnaamijkeena Madasha Baraarug. Magacaygu waa Xuseen Maxamed. Barnaamijka waxaa marti noogu ah dhalinyaro kala duwan oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafadda ka mida dad ka socda, waxaa nagala qayb galaya arday jaamacadaha ka socda iyo dad ka socda ururada bulshada rayidka. Haddaba barnaamijkeenna ayaan u gudageli doonaa hadduu Eebbe karaal noqdo. Waxaana isla gorofeyn doonaa saacadda nagu soo aadan xuquuqaadka ka maqan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa xuquuqda madaniga ama civic rightska oo bulshadeenna ay aad ugu baahan yihiin marka la fiiriyo nidaamka dowlad wanaagga ee Soomaaliya oo dhaliilo badan loo jeediyo, hay'adaha xuquuqul insaankana ay warbixinadooda ku caddeeyaan in dhibaatooyin badan ay bulshada ka dhex dhacaan. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa Mursal oo ka mid ah martida barnaamijka. Mursal, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee xuquuqda madaniga ee maanta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenkaba?
Run ahaantii, marka laga hadlayo arrinta xuquuqda madaniga ah ee muwaadinku leeyahay, waxay leedahay faracyo kala duwan marka laga hadlayo. Laakiin haddaan hal iyo labo aan ka iraahdo aragtideeda ku aadan arrintaasi, markaan ka hadlo arrinta xorriyatul qoolka Soomaaliya markii la joogo, run ahaantii waa mid aad iyo aad yani qofka ugu adag inuu ka hadlo ama uu soo bandhigo aragtidiisa ku aadan dhaliisha dowladda iyo sidoo kale ha u badnaadaan wariyaasha. Hadda kiiska taagan, tusaalaha nool waxaan usoo qaadi karnaa agaasim ku-xigeenka warbaahinta Himilo oo wareystay qof dhibana ah oo dowladda cabasho ka ahaa. Haddana waryihii hadda wuxuu yahay qof dhibana ah in ka badan 48 saacadood oo aan maxkamad lasoo taagin, oo aan sharciga dowladda wuxuu dhigayaa, dastuurka kumeelgaarka ah, in muwaadinka uusan xirnaan karin 48 saac ka badan asigoo aan waaran maxkamad haysan. Haddana markii loo fiiriyo tallaabada dowladdu ku aadan arrimahaasi, marka waxaa is leeyahay Soomaaliya 90% xorriyatul qool sax ah ee dowladdu dadka uma ogola inay aragtidooda ka dhibtaan. Banaanbaxa ka mid ah, si aad la socotaan, dowladda laba mar ee banaanbaxa joojisay ayadoo cugsanaysa barnaamijyo kala duwan, noocoo doona ha ahaadaan. Aragtideeda ku aadan xorriyadda siiba warbaahinta Soomaaliya aad iyo aad dhibano uga tahay. Waxaan ka mid ahaa wariyaasha ka howlgal magaalada Muqdisho oo u soo joogay dhacdooyin kala duwan oo saameyn anigu yeeshay. Haddana ma soo bandhigi kartid oo waxaa yani waxaa kuu diidayo inaa aragtidaas dowladda ka sheegi karin waxyaabahay ku qaldan tahay. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waa inay qaadataa aragtida in dadka ay xaq u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan, in dowladda lagu dhaliilo waxyaabaha ay ku qaldan tahay.
Xuquuqda madaniga ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay ka maqan tahay fikirkaasaan qabaa, ha noqoto haweenka, dhalinyarada iyo weliba bahda saxaafadda oo ah kuwa ugu daran oo dabcan xitaa dhibaatooyin ay ku wajahaan hadday xuquuqdaasi madaniga ay xaqa u lahaayeen ayadoo ay ka maqan tahay, haddana dhibaatooyin kale ay la kulmaan. Dhalinyarada haddaa ku hormaro, waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Dhalinyaradu waxay xaq u leeyihiin wadankooda hadday wax ku bartaan in sidoo kale fursadaha ay helaan. Waa aragtay bilihii ugu dambeeyey dhalinyaro aad u fara badan ayaa ku le'atay badaha, kuwaasi oo nolol iyo weliba rajo u doonanayo dalal kale oo dunida ah, kadib markay ka waayeen dalkii ay ku noolaayeen iyo xuquuqaadkii madaniga ah oo ay xaqa u lahaayeen. Qofka bini'aadankana uu xaqa u leeyahay inuu helo deegaan uu si xora ugu noolaado, shaqo, caafimaad, amni, xorriyad. Intaba markay waayeen inay badaha isku shubeen oo ayagoo dooman saaran 20, soddomeeye, 100, 100 iyo in ka badan dhalinyaro ah maalin walba lasoo warinayay in ay ku le'deen badaha, oo qaarkood aan naqaano, macalimiin ah, jaamacado dhigayay, waxbartay, heerkii koowaad iyo heerkii labaad waxbarasho qaatay, la filayay inay ahaayeen kuwii bedeli lahaa dalkan, bedeli lahaa dhibaatooyinkii dalka haatan uu wajahayo iyo bulshada Soomaaliyeed, inay u adkeysan waayeen markay waayeen xuquuqaadkii ay xaqa u lahaayeen, in ay ka doorbideen inay maraan tahriibaan oo riski iyo weliba dhibaatooyin kale ay naftooda ku biimayaan si ay nolol u helaan. Marka taas mid cad waayaba oo xataa aan la isweydiinin, tusaalooyin noolnoolna ay u yaalaan. Midda dhalinyarada hadda halkaas uga gudbo, Xuquuqaadka madaniga marka laga hadlaayo in aanan la helin bad waay. Haweenka tusaale ma haystaan xuquuqaadkii madaniga. Tusaale waxaa laga yaabaa in haween badan aysan haysan goobo caafimaad. Xitaa magaalada Muqdisho oo ku nooshahay inaad ka helayso haween oo aan haysan daryeel caafimaad, maadaama isbitaalada intooda badan ay yihiin kuwa oo si gaara loo leeyahay, haweenkii danta yar inaysan helin, qaarkood ay umul raacdaan ayagoo isbitaallo kale oo awood ahaan ay ka bixi karaan ayagoo loo soo wado in ay dhex ku umulaan wadooyinka dhexdooda. Tusaale inta markaa ka baxda magaalada banaankeeda tagto, waxaa arkaysaa qoysas iyo hooyooyin dhibaateysan oo aanay haysan guryo ku noolaadaan, haysan cunno, haysan biyo. Xuquuqaad madani marka laga hadlaayana asal waxaa waa qofka inuu helo biyo ku noolaado xaqu u leeyahay, deegaan xaqu u leeyahay si lamida dadka kale, waxbarasho xaqu u leeyahay, nolosha wixii aasaasiga ahaa inuu helo xaq u leeyahay. Dhammaan way waayeen. Jimcihii hadda ahayd waxaan tegey degmada Kaxda duleed, degmada Kaxda qayb ka mid ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho wax ka bartaa inay inta ka tagaan maalmaha fasaxa ay leeyihiin, geedaha hoostooda ay wax ku baraan arday ka soo jeeda qoysas danyar oo aana awoodin inay bixiyaan lacagihii iskuulaadka, si free ugu dhigaan. Weliba ayagaa inta waxay ka gadaan jeestooyinkii iyo sabuuradihii wax ugu qori lahaayeen, ilaa iyo deegaankii ay ku bixinayeen waxbarashadan u raacay basaska. Waxaan ka mid ahaa dadkii laga qaaday lacagta macalimiintaasi lagu baskaas ku raaci lahaayeen maalintaas Jimcaha iyo Khamiista. Waxaa looga qaaraamaa dhalinyarada dhexdooda, kadibna halkaasay tagaan. Waxaaba laga yaabaaba in meeshii aa wax ku baraysa geedka hoostiisa in ay ku diidaan maamulkii degmada. Waxay u arkayaanba in aa hay'ada wax ka soo qaadatay oo adiga mashaariic meeshaan aa ku haysatid. Caqabadaasa xataa sii jirtaba. Haddaa dhankan saxaafadda soo aado, dhanka saxaafadda taasi ka hadal maba lahaba. Maalintan qoyan xilligan aan taagannahay waxaan u doodaynaa weriye si sharci dara ah loo xirtay oo aana wax cad lagu haynin, waajibaadkiisa shaqa soo gudanayo, saldhig looga yeeray, si sharaf la ugu tegey, markuu ugu tegeyna xabsiga lagu tuuray oo muddo 2 cisho ah ku xirnaa oo aana jirin labadaasi cisho wax lagu xiray oo cad ama warqad cad aysan jirinoo si sharci daraa u xirnaa. Haddana maxkamaddii la geeyey oo haddana wax cad aan la keenin oo ilaa hadda si sharci dara ah dabcan jaalka ugu jiro. Marka xuquuq madani ah meelaa uga hadalna maba jirtaba, because maba haysanaba xorriyaddii hadalkaana loo diidan yahay. Dadkii bulshadii dhibaato hadda taagan oo ah burburintii oo wax cad ah oo inay saxaafadda soo dhaaftay, dadka ayaga taleefanadooda inay isaga soo duubeen dhibaatada lagu hayo meel walba lagu baahinaya, annaga inaan ka hadalnana loo diidan yahay oo qofkii dhibaatadii haysatay in aad soo bandhigtidaa lagu diidan yahay. Oo hadda wiilkaas wuxuu wareystay dad xanuunsan oo cuuriyaamo ah oo qaarkood sokor inay ku dhacday, lug iyo gacan beelay, oo qaar lugihii lug laga jaray, oo guryahoodii laga barakiciyey, oo deegaan kale iyo qoysas kale dulsaar ku ah, oo markuu dhibaatada soo bandhigay waxaa laga yaaba wariyahaas xitaa kacdoonka iyo barakicinta lagu hayo marka laga tago, qofkaas masaakiinka ah xitaa bulshada Soomaaliyeed hadduu ka helayo caafimaad iyo daryeel inuu usoo bandhigay, tiiyaa la diidan yahay. Inta yar oo lagu hadlayaa laysaga daba imaaday, iskaba daa wixii qarsanaaye. Marka xuquuq madani ah ma haysano, biyaha aan cabayno aaba laga yaabaa inaan weynaba, wax kale iska daaya.
Sidee hogaamiyaasha waddanka iyo ururada bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan in awood la siiyo ama empowerment in la siiyo dhallinyarada iyo haweenka si ay xuquuqda ay leeyihiin oo madaniga ay u helaan?
Bulshada Soomaaliya waxaa la sheegaa majority ama in ka badan 80% inay dhalinyaro yihiinaa la sheegaa. Haddana Door ay ku leeyihiin wadanka habsami socodkiisa iyo howlihiisana aaday u yartahay, aaday u liidataa. Si la mid ah habeenka Soomaali 30-ka sano ee ugu dambeysay dhibaatooyin badanaa dhacay, dagaalo iyo qax iyo daadad iyo abaaraa dhaceen. Haddana tiirkaa is leeyahay weli waa ku taagannahay oo ilaa isaan inaan u adkaano in ka dambeeyey waxaa habeenkeenii oo raggii way isdilaayeen, waxbay dhacayeen. Laakiin markaa fiirisid hadda magaalada meel walbaba, suuqyada markaad tagtid, hooyooyinka waaye waxa jaadka gada, waxa shidaalka gada, waxa dukaamada u furan, waxa shaqeeya, xitaa waxa tuugsada haddaa dhahno, xitaa waxa ilmahooda usoo qaraab tago hooyooyinka waaye. Marka taas waxay kutusaysaa sidii ay u howlkarsan yihiin habeenka Soomaaliyeed ee u adag yihiin, waana tiir ka mid ah tiirarka maanta Soomaaliya inay heerkan soo gaarto, maaragtay, midka ugu weynba haddausan ahayn. Marka maxaa laga baahan yahay dowladda iyo isteediyada inay siiyaan maaragtay Iyo ururada bulshada rayidka ah, marginalized groupska xitaa.
iyo ururada bulshada rayidka?
Waxa ugu weyn waxaa waaye go'aan qaadashada. Horta waxa dhaco ee dowlad sameyso mar walbaba waa go'aan ku saabsan dhalinyaradii ama bulshadii ama maaragtay habeenkii go'aanka ay ka gaaraan. Annagana waxaa badanaa na hogaamiyo oo go'aan naga qaato old generationskii. Waxa maamulka heeyo, waxa xafiisyada fadhiya, dhammaan waa generationadii hore, waa odayaal. Waxa go'aamada qaata ayaga waaye. Haddoo dhib dhaco, waxa isku imaado shiro oo wixii bacmadooyadii kala qaata ayaga waaye. Marka waxa ugu fudud oo maaragtaye hadda ka maqan meesha waxaa waaye decision makingkii, go'aan qaadashada, in dhalinyartii lagu daro meesha go'aanka laga qaadanayo wadanka noocyadiisa kala duwan, haddii caafimaadkii laga hadlaayo, haddii waxbarashadii laga hadlaayo, haddii wax walba, xitaa haddii laga hadlayo maaragtaye la shaqeyn organisationo kale ama wax walba waddan kusoo kordhaya, in go'aankii qayb laaga dhigo, in dhalinyaradii la raadiyo, maamooyinkii la raadiyo, habeenkii noocyadeeda kala duwanaa la raadiyo, go'aankii lagu soo daro oo qayb laga siiyo, si hadhow wixii meesha ka soo baxo ayaga aysan maaragtaye cabasho kaga keenin. Ilaa meesha go'aanka lagu gaaraya fadhisaa, go'aankaas hadduu wax qaldo oo dhibaato keeno, hadhow no way aa u cabatid ilaa adaa go'aanka gaartay.
Waa mahadsan tahay. Xaafid aan u dhiibayaa warbaahinta. Xaafid, door ayay leedahay, waana isha laga arko horumarka bulsho ka dhex jira ama dhibaatooyinka bulsho ka dhex dhaca. Muxuu yahay doorka ay warbaahinta qaadan karto si loo wacyigeliyo bulshada ayna u helaan xuquuqda madaniga ee ka maqan markaas?
Warbaahintu waxa ay door muhiima ka qaadan kartaa in bulshada la wacyigeliyo oo loo jiheeyo in ay u diyaargaroobaan. Horta marka u horeysa inay iyagu waxaan leeyihiin inay ogaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan fahamka guud ee ahaa waxaan inay leeyihiin. Laamiga hadda markii la dhiso, dadka Soomaalida ah uma arkaan in ay iyagu leeyihiin. Waxay u maleeyaan in ama Xasan Sheekh leeyahay ama Muungab uu leeyahay. Waxaad arkaysaa maamo wasaq kusoo daadinaysa, wiilkii mootobaajlaha ahaay si qaldan uu waddada u isticmaalaya, ma ilaalinayo nidaamkii iyo guud. Marka lahaanshihiyaa horta maqan. Warbaahintu marka waa in dadkii ay barto in waxaan iyaga ay leeyihiin. Markay ogaadaan waxaan in iyaga leeyihiin, ay waxay ku dhiirin karaan in ay wax ku yeeshaan qaabka loo maamulayo waxaan. Soomaaliya markaad ogaatay inaad adiga leedahay, waxa aad ogaanaysaa in mas'uuliyad kaa saaran tahay in dalkan badbaadadiisa aad qayb ka noqotid. Kadib waxaa kuu soo baxaysa dadka hadda hoggaanka ah ee ku horboodaya ma yihiin dadkii saxnaa ee ku habboonaa inay bulshada hoggaamiyaan. Waxaa imaanaysa in baraarug uu dhaco, dadkii ay ogaadaan in ay wax qaldan yihiin, dan ay ku talagalaan inay isbeddel keenaan. Marka warbaahintu waa isha bulshadu ay ka ogaato xogta, ay ka ogaato lahaanshiyahooda, ay ka ogaadaan khaladaadka ay geysanayaan dadka aysan iyagu dooran, aan go'aankooda ku imaan ee hoggaanka u ah. Marka anigu waxaan dhihi lahay warbaahinta Soomaalida hadda inta badan way gabeen mas'uuliyaddoodii ay ku lahaayeen in bulshada la wacyigeliyo. Waxaana u sababaynayaa wax iyaga ku gaara ma ahane, mujtamacan iska burburay, qabyaaladdu ay saamaysay, siyaasaddu ay saamaysay, hoggaankii dayacnaay uu saameeyey la mid yihiin.
Oo qofka wariyaha ah markasta waxaa saameyn ku leh waaqac uu la nool yahay iyo bey'ada uu ku dhex nool yahay oo ah bulsho burbursan, intaasoo sano dhibaataysneed. Waxaaba laga yaabaaba in wariyuhu markuu subaxda soo kaco uu ka fikirayo in uu helo maanta waxa uu views ku heli karo. Haddii xataa ay la gasho in uu soo duubo wax markaas dalki dhan sabab u noqon kara inuu collapse gareeyo, wuu samaynayaa, sababtoo ah wixii views iska noqdeen. Marka ma jirto wacyigelintii iyo doorkii warbaahinta si guudoo meesha uga baxayaa.
Xaafid, ma la joogaa waqtiga warbaahinta ay barnaamijyo qaasa u sameyn lahaayeen xuquuqaadka madaniga bulshada in la baro wacyigelin ahaan?
Waa la joogaa dabcan, waana la dhaafaba. 30 sanaan tiih iyo rafaad ku jirnaa. Waxay ahayd markii dowladnimadan cusub hadda ee Soomaaliya la taagay in ay warbaahinta doorkeeda qaadato, dadka ay barto in ay xuquuq leeyihiin. Xuquuqda ugu horeyda ee qofka uu horta ay tahay inuu barto waa in waxaan uu leeyahay asaga lahaanshiyo waa in la dareensiiyo. Marka warbaahinta waxaa la joogaa waqtigii ay door ka qaadan lahayd in dadka la tawjiihiyo, la baro in ay dalkan iyaga leeyihiin, wixii ka qaldamana ay iyaga ka qaldameen. Hadda wixii naga soo qaldamo heerkan soo gaarsiiyey niman hogaamiyayaal oo qabqablayaal oo odayaala oo underage ah sameeyey, haddana annagay maantay aabbana leedahay oo ay mustaqbalkeennii baabi'isay oo ay halkaana dhigtay oo aan joognaa heer xataa aanan yacni ku fikiri karin in aan adduunka wax la qaybsanno, oo dhallinyaradeenni ay dhammaantood xuquuq la'aan yihiin, siday hadda ka sheekeynaysay Shukri. Qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee maanta nool ma aaminsana inuu wax xuquuqa dalkan ku leeyahay, ma aaminsana in dalkan uu isagu leeyahay, xataa iska dhaaf inuu xuquuq iyo waxaas ku yeeshee. Meel aadan lahayn waxba kuma yeelan kartidba dabcan.
Marka tahriibka arrintaasaa badanaysa in waddanka ka cararaan.
Ha, yacni xuquuq ma lihidba soo maahan. Haddii aad dareento in waxaan aadan adiga lahayn, waxaad aadaysaa ugu yaraan xataa meel laga respect garaynayo oo dadkii lahaa ay kuleeyihiin noo soo dhawow, annaga ku daryeelayna. Marka waxaad ku khasbantahay inaad xero qaxood iska dhiibto oo aad magangelyo doonato.
Eedeen ninkan la duldhacay. Xafiid horta waa mahadsan yahay. Wuxuu sheegay warbaahinta in ayada door weyn ay ka qaadato in dadku aysan dareemin in dalkan ay leeyihiin. Warbaahinta horta maba haysato xorriyada ku hadasho. Haddii aan isku daydo maanta anu wariyaha asiga xataa hadduu isku dayo maanta inuu ka hadla dhibaato bulsho oo jirta, tusaale bulsho biyo la'aan wajahaysa ama degmooyinka magaalada Muqdisho qayb ka mid ah qof lagu dhibaateeyey, xitaa dhibaato oo qof fal xun lagula kacay ama dhibaato tacadi loo geystay, maanta asiga xorriyadu ku baahiye ma hayo. Maadaama qofka xorriyad uusan haysanna, wacyigelin iyo in bulshadii wax uu baro waxaa ka horeyso marka horeba aniga inaan helo xorriyad aan waxaan kusoo bandhigo. Xorriyadiiba ma haystaba. Maxaa horta bulshadii wax baraa? Maxaan ka hadlaa xuquuqdii madaniga ahaa ee bulshadii inay heleen iyo inaysa helinba? Maxaan ka hadlaa aniga wariyaha ahaa? Waxaan ka hadli lahayba maba haystaba xuquuqdii madaniga, anaaba haysanba. Marka taasaa ka dhahaya midda dhalinyarada iyo in ay wadankoodii aysan u haysanba, inay lahayn, inaysan lahayn waxa keenayo inay xuquuqdii ka helin waay. Wadan kale oo Yurub ama America wuxuu ugu ordaya markuu tago soo dhawo waa leeyahay, guriyaa la siinayaa, waxaa la siinayaa meeluu seexdo, waxaa la siinayaa lacag uu maxaa la dhahay intuu magaalada fahmayo ama uu shaqaysanayo ama wax baranayo ee ku noolaado. Iskuulaa la geenayaa, gurigiisaa laga soo qaadaa, iskuulkiyaa la geenayaa, daryeeloo haystaa caafimaad, isbitaal, dhaqaatiiroo leeyahay. Meel saa lagaaga jecel yahay waa ku ordaysaa. Laakiin haddii dowladdii iyo dalkii iyo dadkii hogaaminayay dhalinyarada ay sidaa usoo dhaweyn lahaayeen, xuquuq ay siin lahaayeen waxbarasho, ardaygii soo dhameeyey jaamacadda ama heerka labaad ee dalka ku dhammaystay uu heli lahaa fursad shaqo uu ka heli lahaa dalkiisa, haddii haweeneydii ay ka heli lahayd caafimaad, haddii saxafiga uu ka heli lahaa xornimo, de waddanka inaan leeyahay ogaan lahaa. Laakiin meel aan ka helaynin oo xuquuqaadkeedii oo lagugu dhibaateynayo waa ka cararaysaa.